Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 22-ka bisha 10aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo mar kale ku dagaalamay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona dhawaanahan ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland uu soo gudbiyey xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka xilli dibudhac uu ku yimid soo gudbinta xubnahaas. Akhbaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha Ruushka iyo Iiraan oo lagu eedeeyey inay soo faragelinayaan arrimaha doorashooyinka waddanka Maraykanka xilli ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa mar kale ku dagaalamay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dhowaanahana halkaa uu ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo labada dhinac ay wadeen. Warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa iska horimaad mar kaleeta ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ku dhex maray xuduud beenaadka labada dal, gaar ahaan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo ahaa mid kooban ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, isagoo markii dambe iskiis u istaagay dagaalka u dhexeeyay labada dhinac. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalkan la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, balse ma caddo khasaaraha dhabta ee soo kala gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamayay. Ilaa iyo haddana ma cadda waxaa sababay israsaaseynta dhex martay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay uu halkaa ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo labada dhinacba ay wadeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, welina ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Si kastaba haatee, waa markii labaad oo iska horimaad toos ah uu dhex maro ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta ciidanka Kenya ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa sidoo kaleeto imaanaysa xilli dhowaanahanba Kenya ay ku hanjabaysay in ay jawaab kulul ka bixin doonto haddii uu dagaal uga yimaado dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Kenya ayaa ku sugan gobolka Gedo, waxaana halkaa ay u joogaan howlgalka nabad ilaalinta oo ay qayb ka yihiin ciidanka AMISOM. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa iyagana waxay xoojiyeen abaabulka dagaal ee ka dhan ah ciidanka Kenya ee ka socda gobolka Gedo, waxaana gobolkaas kolkii hore gacanta ku hayay ciidanka maamulka Jubbaland oo si cad kaga amar qaata dowladda Kenya, waxaana markii dambe dagaal kooban halkaas kaga saaray ciidanka sida gaarka u tababaran booliska dowladda Soomaaliya ee Haramcad, iyagoona ugu dambeyntii degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gedo kusoo celiyey gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaana dhowaanahan isku dayey in mar kaleeto uu gacanta ku dhigo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ah magaalo madaxda gobolka, iyadoona halkaa la filayo in lagu qabto doorashada xildhibaanada. Maamulka Jubbaland ayaana taa ka hortegayay, waxaanu halkaa ka waday abaabul dagaal oo mar kale ciidankiisu ay doonayeen inay gacanta dib ugu dhigaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantaanba ciidamo fara badan waxa ay geynaysay gobolka Gedo, waxaana dhowr diyaaradood oo wada ciidamo ay ka degeen degmooyinka gobolka Gedo, halkaasoo la geeyey ciidamo dheeraad ah oo lagu xoojinayo ciidanka dowladda ee halkaa ku sugan, xilli maamulka Jubbaland ay toos u dalbadeen in ciidanka dowladda Soomaaliya halkaa laga soo saaro. Taliyaha ciidanka militariga ayaana dhowaan halkaas gaaray, isagoo xaaladda halkaa ka jirto soo qiimeynayay. Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gudbiyey xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka, iyadoona dibudhac uu ku yimid xilligii loo ballansanaa soo gudbinta guddigaas. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si rasmi u soo gudbiyey liiska afarta xubnood ee ku matalaya xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka, kaas oo ambaqaadaya howlaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Deni ayaa warar kala helaya waxa ay sheegayaan in uu soo gudbiyey afar xubnood, kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Cabdi Hurre, Qowdhan Abshir Garaad, Cabdiraxmaan Biixi iyo sidoo kale Saadaam Siciid Axmed. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gudbiyey laba xubnood oo ka tirsanaa guddigiisii doorashooyinka ee maareeyay doorashadii muranka badan sababtay ee dib loogu soo doortay Axmed Madoobe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ilaa iyo hadda ay xubnaha guddiga doorashooyinka ku matalaya ay gudbiyeen maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa la sugayaa in ay dhankooda soo gudbiyaan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. 20-ka bishan ayay ku ekeyd muddada ay ku heshiiyeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada in lagu magacaabo guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, balse dowdhac ayaa ku yimid, waxaana dhowaan la filayaa in si rasmiga guddiyadaas loogu dhawaaqo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantaanba sugaysay in guddiyadaas afarta xubnood ah ay soo gudbiyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, maadaama Koonfur Galbeed ay soo gudbiyeen, inkastoo ilaa iyo hadda ay meesha ka meeqan yihiin guddiyadii loogu talagalay inay soo gudbiyaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Iyadoo taasay jirta ayaa haddana waxaa meesha ka maqan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waxaana arrinta ugu weyn ee xilligan culayska ah soo gudbinta guddigaas doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ku matali lahaa maamulka Hirshabelle, iyadoona maamulka Hirshabelle xilligan uu wajahayo xaalad adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka.
Marxaladaas ayaan u saamixin in Hirshabelle durba ay soo gudbiso afartaas xubnood oo ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Dowladda Soomaaliya dhankeeda weli waxay ka warsugaysaa Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana laga rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo 24 saac gudahooda in ay soo gudbin doonaan, waa sida madaxda dowladda Soomaaliya ay qabaan. Balse lama ogo waxa isbedeli kara maadaama Hirshabelle arrinteedu ay tahay mid cakiran wakhtigan. Waxaana sidoo kale maamulka Hirshabelle dhowr jeer uu ku celceliyey in arrimaha doorashooyinka ay gacanta kala baxda dowladda Soomaaliya ee maamulkaas, loona madax bannaanaysiiyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Ruushka iyo Iiraan ayaa isku dayaya faragelinta doorashada waddanka Maraykanka, iyadoona aad ay usoo dhowaanayso muddada doorashada ee waddankaas. Dowladaha Ruushka iyo Iiraan ayaa isku dayaya in ay farageliyaan arrimaha doorashooyinka Maraykanka, iyadoona waqti dhow la gudageli doono arrimaha doorashooyinka waddankaas. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee waddanka Maraykanka ayaa Arbacadii sheegay in dowladaha Ruushka iyo Iiraan ay labadaba isku dayayaan in ay soo farageliyaan doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ee 2020-ka. Agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka oo ka hadlayay shir jaraa'id uu si deg deg ah loo soo abaabulay ayaa sheegay in Maraykanku uu lacaga dul saari doono waddan kasta oo shisheeya oo soo farageliya doorashada Maraykanka ee 2020, iyadoona uu shirka jaraa'id ku wehlinayay agaasimaha hay-adda FBI-da ee waddankaas. Waxaan xaqiijinay in qaar ka mid a macluumaadyada diiwaangelinta codbixiyayaasha ay heleen Iiraan iyo si qaas ah Ruushka, ayuu yidhi agaasimaha intii lagu guda jiray shirka jaraa'id. Waxa uu sheegay in ay arkeen iimaylo loo soo diray Iiraan oo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo codbixiyayaasha, kicin bulsho iyo in lagu dhaawaco madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Hadalka madaxa sirdoonka ee waddanka Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo doorashada madaxtinimo ee waddanka Maraykanka ay ka harsan tahay 2 toddobaad oo keliya. Dowladaha shisheeye ayaana raadinaya habab ay ku soo farageliyaan doorashada si natiijada ay wax uga beddelaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa la aaminsanaa in uu si qaldan ku soo baxay doorashadii dhacday sanadii 2016-kii, waxaana la sheegay in doorashada meelaha qaar madaxweyne Trump looga cod badnaa, inkastoo markii dambe doorashadaas loogu shubay, sida ay hadalka u dhigeen, dowlado shisheeye oo uu ku jira dowladda Ruushka. Faragelin dhowr ah ayaana dhacday intii lagu guda jiray doorashada madaxtinimo ee uu ku soo baxay madaxweyne Trump. Xilligan ayaana ah mid aad si weyn looga cabsi qabo in doorashada ay dhan kale u weecato, waxaana Trump uu sheegay in haddii laga guulaysto xitaa uu kursiga ka degi doonin, isagoo tilmaamay inuu dagaal ka xigo in uu banneeyo kursiga madaxtinimo ee waddanka Maraykanka. Doorashada waddanka Maraykanka ayaa haddii ay dhacday in lasoo farageliyo, lugna ay ku yeeshaan wadamada Iiraan iyo Ruushka, waxay noqon kartaa mid kale oo bedeli karta siyaasadda waddanka Maraykanka ee xilligan. Madaxweyne Trump oo kolkii hore lagu eedeynayay in si xooga uu ku soo baxay doorashadii dhacday 2016-kii ayaa haddana isku dayi doono in uu ka dabaasho arrimaha taagan, isagoona mar kale isku dayi doono madaxweyne Trump in uu si awooda kaga soo baxo doorashada waddanka Maraykanka. Taas ayaana wax walba meesha ka saari karta, waxaana musharaxiinta la loolamaya madaxweynaha waddanka Maraykanka kol horeeto ay meesha ka saareen in ay dhacdo doorasho lagu shubto, waxaana cadaadisyo xoog leh madaxweyne Trump uu ku saarayay musharaxii la tartamayay dhowaanahanba, isagoo siyaabo kala duwan kaga hadli jiray intii aanan la gaarin arrimaha doorashooyinka ee xilligan. Waxaana aad waqtigaas usoo dhawaa doorashada waddanka Maraykanka oo la badan ayuu madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump uu galay, waxaana la xasuustaa tii ugu dambeeyda oo ahayd in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu soo baxay taageerayaashiisa xilli uu ku jiray isbitaal ku yaala duleedka magaalada Washington, kaas oo ahaa mid xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay xilli uu soo ritay cudurka COVID-19. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa si kastaba haatee waxa uu wajahayaa xilligan loolan adag oo arrimaha doorashooyinka, waxaana xilligan dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ay doonayaan inay gacan siiyaan musharaxa kale ee la loolamaya, waxaana meelaha qaar ka taagan qalqaalgelin lagu haya arrimaha doorashooyinka waddanka Maraykanka. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka ayaana wacad ku maray in dowladda waddanka Maraykanka ay dhaqaale ku bixin doonto dowlad walba oo shisheeye oo soo faragelisa xogta qarsoon ee arrimaha doorashooyinka ee ku aadan xilliga lagu guda jiro codbixinta. Lama oga hanjabaadaas waxay ka bedeli karto faragelinta la sheegay dowladaha Iiraan iyo Ruushka inay ku hayaan arrimaha doorashooyinka ee waddanka Maraykanka, waxaana labadaba loo arkaa in ay yihiin cadowga koowaad ee waddanka Maraykanka. Dowladda Ruushka ayaana dhowr jeer isku dayday in ay farageliso doorashooyinka waddanka Maraykanka ka dhacayay, balse madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa dhowr jeer kaga digay madaxda waddanka Ruushka in tallaabo caynkaas oo kale ay usoo qaadaan dhanka Maraykanka. Balse dowladda Iiraan iyo Maraykanka ayaa ah dowlado inta badan aada isku eega, waxaana Maraykanka dhowr jeer uu cunaqabato saaray intii Trump uu hayay dowladda Iiraan, Isagoona la ogaa inuu ka baxay heshiiskii weynaa ee quwadaha shanta ay la galeen dowladda Iiraan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna iyo guud ahaanba wararka iyo warbixinada All Banaadir Online.